Waxaan u socnaa duleedka Muqdisho oo ay soo gaarayaan qoysas fara badan oo ka soo barakacay guryahoodii, kuwaas oo ka soo cararay duqeymaha diyaaradaha Maraykanku ay geysanayaan, dagaalada ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale, si aan idinkugu soo gudbino sheekooyinkooda dhabta ah oo aysan inta badan warbaahintu soo bandhigin. Halkan waa xero lagu magacaabo Allafuuta. Waxay ku taallaa duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Karisbaale. Bil ka hor waxaa ku noolaa xeradan 860 qoys oo ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose, laakiin waxaa hadda ka soo duldegay 455 qoys oo dumar iyo carruur u badan, kuwaas oo nafsadooda kala soo cararay qaar ka mid ah deegaanada ay Al-Shabaabka ka sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo ciidamada dowladda ay xoojiyeen weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed. Dadkan ka soo duuldegay dad horay barakac ugu ahaa xeradan ayaa qaarkood dhul aad u fog ugu soo lugeeyay caasimadda. Kuwa ayaa ku soo dhalay jidka intii ay naftooda la soo baxsanayeen, halka kuwa kalena ay u suura gashay in ay gaadiid soo raacaan si ay halkan u soo gaaraan. Waxayna wakhtigan wajahayaan dhibaatooyin kala duwan. Ma haystaan hooy ay ka galaan dhaxanta iyo qabowga habeenkii. Bannaankan ayayna maalin iyo habeenba sidaan u jiifaan. Waxay helaanna isla goobta ayay ku karsadaan, mana haystaan suuli ay ku saxaroodaan. Caasho Xasan waa hooyada toddoba carruurah. Waxay ka soo barakacday tuulo ku taalla degmada Janaale oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Muddo hal bil ah ayay ku sugan tahay xeradan, iyada iyo carruurteedana bannaanka kaamkan ayay seexdaan, maadaama ay halkan ku cusub yihiin islamarkaana aysan kaamkan ku lahayn hooy ay seexdaan.
Marka waxaan soo kala barkacnay colaadka iyo dagaalada iyo waxaasaan kasoo barkacnay. Diyaaradaha habeen walba korkaada iska wareeqsayaan, hadday rabaan wax waa iska soo tuurayaan, meeshii ma lagu noolaa karo. Rafaadka, dhibka iyo naxdinka iyo lee kasoo barkacnaaday, dhibaato weyn ada waa badanahay.
Dadka soo gaaray xeradan waxaa ka mid ah haween ku soo dhalay jidka intii ay u soo socdeen xeradan, iyagoo raadinaya nolol iyo meel ka nabdoon deegaankooda. Qaarkood ayaana hadda umul ku ah halkan, duruufo aad u adag ayaana ku haysta xeradan. Waxaana ka mid ah Aamino Cabdicali oo ka soo barakacday Qoryooley.
Waxaan kasoo barakacnay degmada Qoryooley, baaha jidkaan kasoo dhalnay, rafaad, dagaal, wax darandara soo marnay, duqeymaha iyo dagaaladan kasoo barakacnay. Wax aan u baahana, cunto ma haysano, guryaal ma haysano, mas'uul ma haysano, biyo ma haysano.
Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa sanadkii tegay ee 2019-ka keliya Soomaaliya ka geystay 52 weerar oo dhanka cirka ah. Kororka weeraradaas iyo dagaalka ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maraya deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sabab u ah in dadkan ay ka soo barakacaan guryahoodii, islamarkaana ay soo gaaraan halkan oo ah deegaanka Karisbaale ee Muqdisho, si ay u helaan nabad iyo waxay cunaan.
Waa gaaje iyo nay dadkan dagaalkan hobkan dhacooya kasoo araarnay, unuga hungurooyin yar iska haysan, hobka haysana waani qabana wayni.
Waxaan xiriir la sameynay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, si aan wax kaga weydiinno waxa ay dowladda ka og tahay dadkan ka soo barakacaya duqeymaha Maraykanka, laakiin kama uusan jawaabin wicitaankeenna. Balse Xuseen Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha Macadka Cilmi Baarista ee Hiraal, kana faalooda arrimaha amniga, ayaan wax ka weydiinay sababta aysan dowladda Soomaaliya kaga hadlin duqeymaha Maraykanka ee soo barakicinaya dadkan iyo haddii ay sii socdaan waxa ka dhalan kara.
Waxaa dhacaysa haddii lacalla markaa sida hadda socota ay dowladduna afka xirato, Maraykankuna uu fariimo aanan arrinta dul tagaynin uu wado sida uu hadda ilaa hadda wado, in ay arrintaas si intii ay Shabaab dhibi lahayd ay Shabaab hadda caawiso, oo shacabku xanuunka soo gaaray uu hiilo iyo garab istaag siiyo Shabaab, maadaama cidda dilaysa ay hadda tahay gacanteennii, gacanna caawinaysa waay, laakiin waa gacantii dowladda Soomaaliyeed. Marka arrintaasu arrin dagaalka guud yani culays ku keenaya waaye, iyo in Shabaab ay taageero kaleeto aysan hadda haysan sii helaan.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa bishii Sebteembar ee sanadkii tagay ee 2019-kii waxay dowladda Maraykanka ku eedeysay in duqeymaha ay Soomaaliya ka geysanayaan diyaaradaha Maraykanka ay ku dhintaan dad badan oo shacab ah.
Laakiin taliska Maraykanka ee Afrika ayaa dafiray in ay dad rayid ah waxyeelo gaarsiiyaan. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.